Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo halkan oo ah xafiiskiisa kula hadlay telefishinka qaranka Somaliland ayaa ugu horreyntii ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sool, tan nabadgelyo iyo weliba horumarka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka wado gobolka Sool.
Nabadgelyada guud runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin way wanaagsan tahay, ifaalo wacan baana muuqda. Guud ahaan waa nabadgelyo. Sidii ciidanka booliiska ah oo aan hambalyo u dirayo, heegan habeenii maalin bay ugu jireen magaaladana aad ay uga shaqeeyeen. Waxaa iminka meesha ka baxay qorigii ay iska sidan jireen dadku iyo hubkii kheyr sharciga ahaa. Ilaahay mahadii kaa waa soo afjarna. Nabadgelyada guud ee deegaanku waa fiican tahay. Xaaladihii nabadgelyadana meel fiican bay marayaan nugaasha. Kuwaana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo iyo badhaadhe iyo barwaaqo kusoo dhammeeyo. Doorashadii aynu galnay 31-kii Mey ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsantay ee golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, maanta dadka dee ugu magaca weyn baynu nahay haddaynu reer Sool nahay. Counsilkeennii degmooyinkeennina waa soo saarnay, afarteennii degmo, maayaradiina waa dooranay, alxamdulilah. Iminkana shirguddoonkii oo Somaliland oo dhanba hadal hayso baa reer Sool u tartamaya. Aana rajaynayo inuu ku guuleysto Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo runtii waayo arag xiliye qaran ah, deegaankan iyo dadkana wax badan soo qabtay ilaa 1991kii. Intaa maruu halkan guddoomiye gobol ka noqday iyo maruu usoo shaqeeyo maruu wasiirsan ummaddan u shaqaynayay. Aan jeclay inuu ku guuleysto anigu ninkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Sool sidoo kale waxa uu digniin adag u diray siyaasiyiinta iyo dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, oo uu sheegay marka la gaadho xilliyada doorashadooda inay faragelin siyaasadeed ka bilaabaan gobolka Sool oo ah gobol xuduud la leh dalka Soomaaliya.
Waxaa jira ayaamahan dhaqdhaqaaqyo runtii Soomaaliya ah. Waynu ognahay oo dalkanaynu joognaa waa Jamhuuriyadda Somaliland. 1991kii buu Soomaaliya aynu kala noqonay dowladnimadeennii. Dad xor oo baynu nahay, doorashooyin baynu galnaa, system dawliya ayaa ka jaan qaaday. Meelahan runtii cadowga Somaliland ee Xamar iyo Garowe iyo ee inooga imaanaya ee laleeyahay ergooyin baa la xulaya, waxaa lagama ogola deegaanka. Hoteelada magaaladana iyaga laftigooda digniintii baan ugu celinaya mar labaad, kuma arki karno waxaa, mana maqli karno, mana arki karno. Boolisku wuxuu ku amran yahay inuu howlaha sharciga ku qabto. Qodob kalaan raacinayaayo dhaqangalka xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud ee xeer number 51/2012-ka, xeerkaasaynu isticmaalna haddeer wixii ka dambeeya. Qofkii aanu xidhno oo aanu nabadgelyo u xidhno, xeerkaasaa loo isticmaalayaa. Haddii cabashadiina ugu badan marka odayaasha halka igu yimaadaan waxay noqotay qof baa nala ka qaaday, halkanaa loo qaaday, war qof dambe laydinka qaadi maayo. Waxaad ogaataan qofka maxkamad baanu geynay annagu. Waxaan runtii madaxweynuhu waa mahadsan yahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dadkii uu runtii cafiska u fidiyey hadda reer Sool bay u badnaayeen.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Sool waxa uu ka warbixiyey cashuur dhaafkii ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland siisay gaadiidka gobolka Sool, waxaana uu guddoomiyuhu mahadcelin u diray xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Runtii waa dhaqan gashay cashuur dhaafkii uu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi bixiyey, wasiiraduna waa dhaqan geliyeen. Maanta Laascanood waad aragtaano, 75% markaad magaalada soo dhex martid gaadiidka jooga taarikada Jamhuuriyadda Somaliland bay leeyihiin. Halkaasina kasii soconaysa haddii Alla idmo. Wax dambo sharci darraana ma ogolaan doono.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland,